Fiid wanaagsan dhegeystayaal, meel walbo aad nagala socotaan, halkaad naga dhegaysanaysaana waa VOA Washington. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalooyinka Somaliland aad loo hadalhayay in 19% faa'iidada ka soo baxda dekedda magaalada Berbera qayb ahaan loo siiyey dowladda Etoobiya. Warkan ayaa soo baxay markii shirkadda laga leeyahay dalka Imaaraadka ee DP World oo ballaadhin ku samaynaysa dekedda Berbera ay doraad la wareegtay. Afhayeenka madaxweyne Siilaanyo, Xuseen Aadan Cige Deyr, ayaa VOA u sheegay in saamiga la siinayo Etoobiya aanu ahayn mid ay Somaliland bixisay. Waxaanu sheegay in sharciyan ay shirkadda DP World oo saamigaasi siisay Etoobiya ay xaq u leedahay inay bixiso. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa faahfaahinta arrintaasi ka waraystay afhayeenka, waxaanu ugu horreyn ka hadlayaa macnaha wareejinta dekedda uu ugu fadhiyo.
Barkhad Maxamed Kaari, aad iyo aad baad umahadsan tahay adiga iyo idaacadda VOA da. Dekeda Berbera in la casriyeeyo oo la ballaariyo waxaa heshiis dhex maray dowladda Somaliland iyo shirkadda caanka ee la yidhaha DP World. Dhinacyo badan ayay Somaliland faa'iido ka heli doontaa. Somaliland waxay u baahan tahay cid ku dhiirata oo maalgashata, oo maalgashi caalamiya. Waxaynu u baahannahay saaxiibo inaan adduunyada ku yeelano. Marka ha noqoto xag istiraatiijiyadeed, xag shaqo, xag horumar, xag dhaqaale, intaasba waxaan filaya, Barkhadow, inay maalgelinta iyo ballaarinta dekeda Berbera ay qaranka Somaliland iyo ummadda Somalilandba ay u yeelan doonto.
Waayafayeen, waxaa maalmihii u dambeysay ama labadii maalmood u dambeeyey in badan baraha bulshada ku xidhiidhay iyo guud ahaan bulshadaba magaalooyinka Somaliland doodi ka taagneyd saami qaybsiga dekeda Berbera oo Somaliland intay ku leedahay, shirkadan DP World intay ku leedahay, iyo war markii dambe soo baxay oo ah in Etoobiya lafteedu share ku leedahay. Bal arrintaasi faahfaahay.
Barkhadow, waa run. Waxaan jeclahay inaan shacabka Somaliland iyo cid kastoo idaacadda VOA da dhegeysanaysaba aan u caddeeyo in labada dhinac ee heshiiska wada galay oo Jamhuuriyadda Somaliland oo xukuumadda wakiil ka tahay iyo shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, saamiga waxaa loo kala leeyahay 65 iyo 35. Heshiiskii labada dhinac ahaa, dekeda Berbera iyo Berbere ama Somaliland waxay noqonaya helinkii ama dariiqii laga gelayay dalweynaha Etoobiya, Bariga Africa, Central Africa ilaa South Sudan. Saas daraaddeed dowladda Etoobiya waxay danteedu ku xidhan tahay in dekeda Berbera ay horumarto, inay dekeda Berbera la casriyeeyo. Markaasay kala soo degi karaan wixii badeecada iyo wixii ay ka dhoofinayaan iyo wixii ka soo degayaanba. Marka waxaan jecelahay inaan dadka Somaliland u caddeeyo 35-ka Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay ma aha ka laga gooyey 19-ka ay la siiyey dowladda Etoobiya, shirkadda maraakiibta Etoobiya. DP World ayaa 65-koodii waxay 19% ay ku wareejiyeen sheerkooda. Taasina sharciga ayaa ogol dowladda Etoobiya.
Marka macnaheedu waa heshiiskii la galay baa ogol in labada dhinac heshiiska galay dhinacay doonaan wareejin karaan share intay doonaan.
Exactly, waxa weeyaan dhinaca shareholderka, saamiga weyn cidda le iyo saamiga yar cidda le, labaduba way wareejin karaan, laakiinse midba ka kale waa inay maamulka guud ay la socodsiiyeen. Taasina way dhacday. Shirkadda DP World kamay qarin xukuumadda Somaliland, way u sheegtay, waxay tiri danteenna ayaa ku xidhan inaynu dowladda Etoobiya ay halkan dan ka yeelato. Taa macnaheedu maaha saxiixay wax ku leedahay.
Had iyo jeer markay heshiis laba dhinac gelayaan, sidii hordhicii golaha aad horgeyseen ba ku sheegteen, waxaa jira qodobo labada dhinac xidhaya, wax u bannaan, wax ka mamnuucaya. Maxaa dabraya 19-ka% sheerka ku yeelatay Etoobiya heshiiska? Maxaa iyadoo dabraya?
Marka sheerka la eego, horta sheerku saddex dhinac maaha, sheerku waa laba dhinac. Dhinac waxa weeyaan DP World, dhinaca kalena waa Somaliland. 65 iyo 35 bay kala leeyihiin. Waxaad ogsoonataa mar walba Etoobiya sheerkeeda waa laga badan yahay, saxeexana waxba kuma leh, heshiiskana Etoobiya may gelin. Haddii anu aan maanta leeyahay sheer, dee Barkada waan kugu wareejin karaa oo sheerka adigoon heshiiskii qayb ka ahayn. Saas daraaddeed shuruucdii baarlamaanku ansixiyey iyo heshiiska qodobadii ku qornaa ayuunbaa dabraya DP World, Somalilandna dabraya, Itoobiyana taasunbay ka mid tahay.
Ma wax imika bilowday baa in DP World wareejiso mise wax hore u soo jiray? Shacabka maxaa hore loogu sheegi waayo?
Run ahaantii processka ah in heshiis la galo waa wax u baahan wakti, waa wax u baahan in la tafatiro, waa wax u baahan in si qunyar oo tartiiba oo caqli ku xidhan loo maareeyo. Kuma odran karo yani Etoobiya waxa weeyaan iminkay kusoo biirtay ama hore ay ugu soo biirtay labada. Waxa weeyaan DP World interestkeeda wuxuu ku xidhay in dowladda Etoobiya ay heshiiskaasi ka aragto danteeda. Dowladda Itoobiyana in badan bay caddaysay inay jeceshahay dekeda Berbera inay horumariso oo in la maalgeliyo si ay Marsada Berbera ay wax uga soo dejistaan.
Markaad iminka eegto, haddii Itoobiyaba uu sharcigu ogolaado inay siiso DP World, suurtagal ma tahay in dalal kale kusoo biiraan? Waanaad ogtahay mandiqadii waxaa ka jira danooyin isdiidan oo siyaasi iyo maalgelin iyo dhaqaalaba ah.
Mar walba ummadda Somaliland ayaa mudnaanta leh, qaranka Somaliland ayaa mudnaanta leh, wixii innaga inoo wanaagsan baa mudnaanta leh.
Laakiin DP World sheerkeeda inaan dal kale saddexaad ama afraad ku noqon inaanu soo gelaynin arrintaasi dowlad ahaan idinka?
DP World waa kirayste, maaha kireeye. Dekadana maynaan iibin, Barkhadow, innaga ayaa dekeda iskale. Dowladda Somaliland ayaana ka mas-uula kana wakiila qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadoodaba. Wixii diidan sharciga aan ku qoran, sharciga labada dhinac ay saxeexeen wixii ku qoran ayuun baana suurtagala.
Muddada heshiisku soconaya muddo 30 sana oo ah ti golahana la horgeeyey tusmadii ama qodobadii aa horgeyseena, waxaa jira warar kala soo baxaya oo qaarkood war-saxaafadeedada qaar la baahiyey ku jiro ah in 10 sano haddii loo baahdo lagu kordhin karayo muddadaa. Ka warranyada.
Heshiisku base ahaan waa 30 sannadood. 30-kaa sano markay dhamaadaan, haddii la rabo in la dheereeyo, shirkadii maal gashatay ee ballaadhisay dekeda Berbera ee casriyeysay ee 30-kaa sannadood gacmaha kusoo haysay ayaa waxay dalban kartaa in loo kordhiyo oo la siiyo 10 sano oo dheeraada. Laakiinse mar walba go'aanka gaadhidda dowladda Somaliland baa iska leh.
Xuseen Aadan Cige Dayr, afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo u waramayey Barkhad Maxamuud Kaariye.